Faslun fi sharikati, ay fii bayaani axkaami sharika, shirkada axkaamteeda la caddaynteeda ayuu baab yahay weeye, ayuu fasal yahay weeye. Shirka waxa la yidhaahdo asharika in la yidhaahdo sharika waka ama asharika in la yidhaahdo, sidaasaa mashhuura weeye. Waxaa kale oo luqada ka mid ah in ra'da la reebo, shiinkana la kordhigo. Waka in ra'da la reebo, shiinkana la kordhigo, sharka, sharka, ama shiinka la hoos dhigo, shirkatu la yidhahdo, shirka. Saddex luqo wey. Marka midda ugu mashhuursan asharikatu in la yidhahdo wey. Asharkatuna way jirtaa, waka asharikatuna wey. Waxaa weeyaan asharika, asharka iyo ashirka. Shirka af Soomaaliga taasaa u dhow. Shirkad bay Soomaalidu taqaanaa, shirkad wey. Sharika, sharka iyo shirka, saddexdaba waa luqooyinkeeday ka mid tahay weeye. Shirka haddee waa la yaqaanaa, soo maaha? Laba nin baa maal isku darsanaya oo maalkiibay wadaagayaan. Marka faa'iido wixii la helo iyo wixii khasaaro yimaadaba labadaa qof baa u dhexaynaya, way u dhexaynayaan, ama laba qof ha noqdeen, ha ka bateen, ha sidaa weeye. Marka shuruudu shirka iyo axkaamteedii ayaa laga sheekaynaya wey. Wahiya shirkadu luqatan, xagga luqada weeye. Marka shirkadu way dhibaato badan tahay baa la yidhaahdaa, way khiyaano badan tahay. Walidaa baa Ilaahay wuxuu yidhi: wa ina kaiiran min alkhuladaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin. Inta badan ee wax isku darsataaye qaarba qaar bay dulminayaan buu Ilaah yidhi. Waqaliilun, waxau yidhi, ila aladiina aamanuu, in yar oo mu'miniina mooye, waqaliilun maahum, weliba waa yaryihiin, haddana aad bay u yaryihiin baa Ilaahay leeyahay. Dadka mar hadday shirkoobaan way iskhiyaamaynayaan, way inta badan way iskhiyaamaynayaan, way isdhagrahayaan weeyaan dheh. Xadiidkii qudsina wuxuu ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana thaalithu shariikayni, laba hadday shirka noqoto anaa saddex ku ah buu Ilaahay leeyahay. Macnaha waan la socdaa wey, cilmi baan u leeyahay, xaalkoodaan la soconayaa wey. Laba hadday shirkowdo anaa saddex ku ah, maa lam yakun axaduhumaa, midkood saaxibahu hadduusan khiyaamaynin wey. Anaa saddex ku ah macnaheeda waan u barakaynayaa shirkadu, waan u barakaynayaa wey, faa'iido badan bay gaarahayaan weeye. Fa idaa khaanahu, midba mid hadduu khayaano, kharajtu min baynihimaa, dhexdooda waan ka baxayaa buu Ilaahay leeyahay. Aniga dhexdooda waan ka baxayaa. Marka baraka male, shaydaan baa imaanaya, khilaaf buu ku abuuraya, balaayo waa ku kala tegahayaan meeshii weeye. Wahiya luqatan, wahiya shirkada luqatan, xagga luqada, alikhtilaadu, wax isku darsashaa la yidhaahdaa, wax laisku dhehdaa la yidhaahdaa. Laba qofoo wax isku darsata weeye, kan lacagtiisa iyo kan lacagtiisaoo laisku dheehay baa la yidhaahdaa. Wa huwa alikhtilaadu, isku dheehid baa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharciga, tan hadda loo jeedo wey. Marka shirka maxaa la yidhaahdaa xagga sharciga? Hubuutu lxaqi, xaqa oo sugnaadaa la yidhaahdaa, calaa jihati shuyuuci, faafitaan jihadeeda xaaluu yahay, fii shayin, shayna uu ku sugnaado, shaygoo waaxidin oo keliya ah, shaygoo lithnayni, laba u sugnaaday, iyo fa akthara, wixii ka badan dheh. Waxaa la yidhaahdaa, u fiirse ee shirko waxaa la yidhaahdaa xaq oo sugnaada wey, calaa jihati shuyuuci, faafitaan jihadeeda xaaluu yahay. Wax isku faafsan oo isku dhex yaacsan oo la kala sooci karin ayaa shirka la yidhaahdaa. Maalan ba adiga waxaad keentay 10,000, ninkanna 10,000 buu keenay, waa la isku daray, miyaa la kala garan? Marka waa shuyuuc, wax isdhex yaacsan oon la kala saari karin baa shirka la yidhaahdaa. Laakiin haddaad adiga 10 saacad la imaado, kana 10 saacad uu la yimaado, shirka lama yidhaahdo.
Maxaa yeelay nin walba neefkiisa wuu garanayaa, soo maaha? Shirka lama yidhahdo taas. Taa shirka lama yidhaahdo. Waxaa weeye shirkatuljiwaar baa la yidhahda. Taas waa deris. Nimankani xoolaha way isku darsadeen, waa deris. Kana neefkiisuu leeyahay, kana neefkiisuu leeyahay. Soomaalida waxaa ku mahdaa geel jire, geela way wada raacaan, wayna kala jiraan. Kor waa isku jirnaa baa la leeyahay, laakiin nin walba isha wuxuu ku hayaa tiisa. Baadida si gaar buu ilaashanayaa, shilinta si gaar waa uga guranayaa, hadday jiisi iyo hadday sisi tahay si gaara maaragtay. Ninkan hashiisunbuu meesha u joogaa, muxuu kale u joogaa? Haddii lo laisku darsado, ari laisku darsadana, sidaa weeye, sidaa weeye. Marka taa shirka lama yidhaahdo, waa la dersay un. Haddiiba laisla gefo, nin walba intiisu la baxay, waaba la kala dhaqaaqayba. Shirka sidaa lama yidhaahdo wey. Shirka waxaa la yidhaahdaa waxaan la kala sooci karin. Badar isku nooca ayaa la isku daray ama lacag isku nooca ayaa la isku daray. Marka waxaa la yidhi lacagtan aan ka wada shaqaysanno, wixii faa'iido oo ka yimaado waa inoo dhexaysaa, wixii khasaaroo yimaadana waa u simannahay, shar iyo khayrba wixii yimaada waan u simannahay. Waka sida ayadaa shirka la yidhaahdaa wey. U fiirsa marka, xaqa laguu sheegay waa lacagaha laisku darsanayo wey. Wa sharcan, xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa hubuutulxaqi, xaqii oo sugnaada weeye, calaa jihati shuyuuci, faafitaan jihadeedii xaal uu yahay, fii shayin, shayna uu ku sugnaado weeye xaqa, shayga waaxidin oo keliya. Hal shay baa lagu shirkoobaya. Gurigan aan ku shirkowno, gaari aan ku shirkowno, beertan aan ku shirkowno, hal shay ah yaa labada qof shirka ku yihiin. Wakaadhe shaygaasoo lithnayni, laba qof u sugnaaday, oo fa akthara, wixii ka badan, saddex qof, afar qof, shan qof, intay doonta ahaata wey. Fiiri haddaba, walishirkati, shirkada waxay leedahay khamsu sharaa'ida, shuruuda shanna ayay leedahay. Shan shardi baad ka fiirinaysaa shuruudda. Shantaa shardi haddii laga waayo, shirkadu ma asaxayso. Macnaha saas wey. Haa, alawalu, midka koobaad waxaa weeye an takuuna sharikatu, shirkadu waa inay ahaataa weeye, wakaa calaa naadin calaa manduudin dheh. Waxaa weeye lacag caddaan ah waa inay tahay wey. Waxa lagu shirkoobahayo shay caddaan ah, lacaga waa inuu yahay dheh. Waad ogaataan u malaynaya, lacagga caddaana waa inay tahay dhe. Badarka iyo wixii lamidana shirkadu waa ku asaxayaa. Mutaqawim iyo mithli baa la kala yidhaahdaa. Mithli sideeda badeecada mithli iyo mutaqawim baa la yidhahdaa. Wixii mithliyaad ah oo shaygani shayganu lamid yahay la dhahayo way ku ansaxaysaa, laakiin shay mutaqawim oo la qiimaynayo kuma ansaxayso wey. Hadda xoolaha oo kaleeto waa mutaqawim, soo ma? Neefkan qiimihiisa waa imisa unbaa la dhihi. Neefkan tinta la soo joojiyo waa imisa unbaa la dhihi. Ninba meel unbuu ka fiirinayaa qiimaha uu leeyahay, marka way soo saarayaan un. Ninkan neefkan qiimihiisu gadmahayaa, laakiin badarka mutaqawim ma aha. Badarku waxaa weeye mithli weeye. Mithli waxaa weeye shaygani shaygii la mid ah unbaa lagu gadi karaa. Loor bariisa, loor bariisa unbaa lagu gadi karaa. Ma kala qiimo badan, isku mid wey, mutaqawim wey. Waxaan rabaa waa mithli wey. Marka mutaqawim waxaa la yidhaahdaa sida muxuu ahaaye xoolaha oo kaleeta mutaqawim la yidhaahdaa wey, noolaha oo kale wey. Waad ogaatay, guryaha oo kale mutaqawim wey. Gurigeyga kana iyo gurigaas iyo gurigaas, saddexdan guri aan ku shirkowna ma asaxayso. Maxaa yeelay guri walba qiimo gaar u leeyahy, soo ma? Gurigan waa la fiirinaya dheerarkiisa iyo quruxdiisa iyo adeegiisa iyo wanaaggiisa la fiirin, qiimihiisa unbuu baxayaa gurigan. Ee laba guri oo isku qiimo ah waa naadir, lama helo. Guri walbaba waa ka waasacsan yahay, waa ka dheer yahay, waa ka adag yahay, waa ka cusub yahay, soo ma? Guri kasta qiimo gaar uu leeyahay. Marka waxaa la yidhahdaa mutaqawim. Xoolahan suuqa jooga neef walba qiimo gaar uu leeyahay. Mid waxaa weeye waa yar qoor, mid waa buuran yahay, mid een buu leeyahay, mid waa duq, mid waa da'yar yahay, mid neef walba kuu caano badan yahay, ninba neef walba qiimo gaar uu leeyahay.
Neef walba qiimo gaar ah ayuu leeyahay. Marka mutaqawim baa la yidhaahdaa. Shirka mutaqawim ma galahayo wey. Keliya lacag caddaan ah iyo shay mithli ah, sida badarka oo kaleeta mithliyaad la yidhaahdaaye, unbay shirkadu ku bannaan tahay. Waan ka soconaynaa marka, fiiri. Walishirkati, shirkadu waxay leedahay khamsu sharaa'ida, shuruuda shanna ayay leedahay weeye. Shuruudu shanna ayay leedahay weeye. Alawalu, shardiga koobaad waxaa weeye an takuuna sharikatu, shirkadu inay tahay calaa naadin, lacag caddaana waa inay tahay wey, ay naqdin, lacag soo marteed waka oo min adaraahim, daraahimta qalinka ah, iyo wadanaaniiri, danaaniirta dahabka ah. Lacag caddaana waa inay tahay. Waxa laysku darsanaya lacag caddaana wey. Marka lacagta caddaanka waa haddii laysku daro lama kala sooci karo, calaa wajhi shiyaaci wey, marka shuyuuc wey. Ka soco. Wain kaana, walow kaana, haba ahaadeena weeye labada lacagood maqshuushayni, kuwa maqshuush ah haba ha ahaadeena weeye. Maqshuush waxaa la yidhaahdaa lacagta liidata ayaa la yidhaahdaa weeye, oo liidata oo maaragtay dahab iyo fidlaba ha ahaadeena, nooca lacag ahaan ugu liidata ayaa lacag liita weeyaan. Lacag liidata weeye oon kala baxsanayn weeye, aan kala baxsanayn weeye. Oo wastamara, wain kaana maqshuushayni, laakiin khilaaf baa ku jiro oo dadka qaar waxay leeyihiin, culimada qaar, haddii lacagta maqshuush ay tahay shirka ma geli karto. Qaarna waxay leeyihiin way geli kartaa, way geli kartaa weeye. Labada qowlba way jiraan. Marka fiiri, wain kaana, walow kaana, haba ahaadeene labada lacagood way maqshuushayni, laba lacagood oo maqshuushayn ah oo isku dheehan, laba isku dheehan oon la kala saarin wey. Lacagtii oo sideedii ah oon la kala saarin, oon la kala saafaynin, oo carradii iyo ciiddii iyo wixii aan laga saarin wey. Lacagtii oo ciiddeedii iska wadato oo ilaan dahabka dhulka laga soo bixiya iyo fidla mogtahay waka lacagta maqshuushka taas wey. Waka haba ahaate weeye oo wastamara uu daa'imay rawaajuhumaa, bixitaankooda, lacagtan bixideeda iyo qaalinimadeedaba uu daa'imay weeye. Filbaladi, magaaladana uu ku daa'imay weeye. Rawaaj maxaa la yidhahdaa? Rawaaj lacagta magaalada ka socota oo magaaladan lagu isticmaalo, istamara rawaajuhaa weeye. Lacagtan isticmaalkeeda iyo qiimaheeda magaaladu ka socdaa, rawaajka waa saas. Haddii magaaladan inta lacagtan saan loo way dhacday, magaaladani kama soconaysa lacagtan haddii la yidhaahdo, lacagtaasi rawaaj ma aha. Ha, lacag magaaladan qiimo ku leh ma aha markaas. Wain kaana maqshuushayn, lacagta moogtahay maqshuushka lacag liidata weeye oo caradeedii qashankeedii wadata weeye, oo laakiin ha wadatee wastamara uu daa'imay rawaajuhumaa, sicirkeeda iyo beeceeda uu soconayo wey. Uu soconayo wey, filbaladi, magaalada ku soconayo wey. Walaa tasixu, asixi mayso shirkadu fii tibrin weeye. Tibrin waxaa weeye dahabka cayriinka ah kuma soconaysa weeye. Wa xulliyin, xulli kuma soconayso. Wa sabaa'ika, lacagta looxaanta ah oo la dhalaaliyey oo la shiilay kuma soconayso wey. Maalanba tibri waxaa weeye dahab oo cusub oo markaa la soo bixiyey oo dhulka markaa laga soo saaray, iyo fida oo dhulka markaa laga soo saaray aan dabba la gelinin ayaa waxaa la yidhaahdaa tibri. Waka ayaa la yidhaahdaa weeye. Marka tibrigaas looma daynaya, dab baa la gelinayaa, waa la dhalaalinayaa, wixii qashinka ahaa, wasakhda ahaa, carrada ahaa ayaa laga saarayaa. Markaasa waxay noqonaysaa looxyo balballaaran oo la dhalaaliyey bay noqonaysaa, saa u balballaaran. Sabaak baa sabaa'ik baa la markaas, sabaa'ik waa la dhalaaliyey wey. Marka saa loo dhalaaliyey ayaa la jarjarahayaa, waa la jarjarahayaa, shilimaad iyo 20 shilin, 100 shilin iyo nus shilin iyo kada waa laga dhigaya. Markaa sida hadda lacagteennan caadi ay tahay oo birta ah, soo qiimo qiimo soo looma kala yeelin, markaas saa loo yeelayaa weeyaan.
Sidaa la yeelahayaa weeye. Marka hore tibri bay soo mari, kadib sabaa'ig bay noqonaysaa, looxloox ah balbalaaran la dhalaaliyey, kadibna waa la jarjarahayaa, dirham iyo diinaar baa laga dhigayaa markaas. Xulligana muxuu yahay? Xulligana waxaa weeye tan la sameeyey ee bilcaanta ay dhegaha iyo qoorta iyo gacmaha meel kasta ku xirtaan, middan la naqshadeeyey oo soomaalkan la hagaajiyey oo in la xirto loogu talagalay, taana xulli baa la yidhaahdaa. Waxaasoo dhan shirka ma gelahayaan wey, shirka ma gelahayaan wey. Islaamta hadday yidhahdaan dahabkaaga kayga iyo aan ku shirkowno, aan isku darsanno, maya, ma ansaxayso. Maxaa yeelay way kala garanayaan, kan dahabkayga wey, tanna waa dhegahayga, tanna waa tayda, waa la kala garanaya soo maartid. Wax la kala garanaya shirka ma galaan. Marka maxaa lagu samaynayaa? Tanna dahabkeeda suuqa ha geyso, tan dahabkeeda suuqa ha geyso, ha gado. Markuu kaash noqdo, kaashka isku darsadeen, kaashkii ha isku darsadeen weeye. Tibrigan iyo waxan iyo sabaa'igtan looxlooxa ah iyo waxan ha la gado, kaash ha laga dhigo. Markay lacagoobaan, dirham iyo diinaar ay noqdaan, ha laysku daro wey. Intaa waa la fahmi kara sooma? Dirham iyo diinaar ha laga dhigo weeye. Wax la kala garanayo ama kala badan oo la kala garanayo shirka ma galaan, ka soco. Walaa tasixu, shirkadii asixi mayso, fii tibrin, ee dahabka cayriinka ah shirka ma galo oon la kala saarin. Wa xulliyin dhe biladahan haweenkii ay xirtaan shirka ma galaan. Wa sabaa'ika, dahab iyo fidlo oo looxaan eh oo la dhalaaliyey oo la shiilay, dahab ma galaan wey, shirka ma galaan wey. Wa takuunu sharikatu, shirkadu waxay ahaanaysaayoo kale aydan sidii hore oo lacagta naqdiga ah ay shirkada ugu bannaaneed, cala almithliyi, shayga mithliga ah way ku bannaan tahay shirkadu weeye. Wadaalika kalxindati, qamadigii weeye, lalmutaqawimi, kii la qiimaynayey kuma asaxaysa weeye, kalcuruudi, badeecadii weeye, oo min athiyaabi, dhar iyo wanaxwiha, wixii la mida weeye. Wuxuu ku yidhi sheekha, shirkadu inay lacag caddaan ah ku bannaantahan soo marnay. Waxaa kaloo la mid ah oy shirkadu ku bannaan tahay shayga mithliga la yidhaahdo wey. Horeyna waan usoo sheegnay mithliga, shaygan shayga uu la midka yahay, sida xindada oo kaleeto, galleyda oo kaleeto, bariiska oo kale, moordayd, waxaasee dhan waxaa la yidhaahdaa mithliyaad baa la yidhahdaa. Shaygan shaygana la mid ah mithliyaad baa la yidhahdaa. Ayagu mutaqawim ma aha, ayagu mutaqawim ma aha weeye. Bariiskan iyo bariiskan oo isu eg, galleydan iyo galleydan oo isu eg, waa ka waxaa weeye mithli, waa isku mid. Laakiin xoolaha la dhihi maayo xoolaha mutaqawim wey, lama dhahayo labada neef, labada neef waa isku mid, maya, lama dhahayo. Kanna qiimihiisaa la gedi, kanna qiimihiisaa la gedi. Haa, neef walba qiimihiisaa la gadaya, mutaqawim baa la yidhaahdaa, mutaqawim baa la yidhaahdaa weeye. Watakuunu sharikatu, shirkadu way ahaanaysaa aydan cala almithliyi, shayga mithliga oo kale ay ahaanaysaa. Maxaa ka mid ah? Kalxindati, qamadigii oo kale weeye, qamadigii oo kale weeyaan. Saas kamaa takuunu shirkadu siday u ahaanayso cala annaadi, lacagta caddaanka ah oo min addaraahimi wadanaaniri ka mid ah, fatasixu, sidaasay asaxaysaa shirkadu cala almithliyi cala aladhaari, sida daahirinba haddaan qabanno weeye. Maxaa lama kala saari karo shirkadu, waxaan la kala saari karin baa ay ku bannaan tahay, soo maaha? Badarka haddii laisku daro lama kala saari karo, lacagtan haddii laisku daro lama kala saari karo. Waka lalmutaqawimu dhe, marka shayga la qiimaynayo maya, shayga la qiimaynayo mutaqawimka ah haddii laisku daro waa la kala saari karaa. Wax la kala saari karana shirka ma noqdaan, shirka ma noqdaan. Ka soco. Mutaqawimka maxaa ka mid ah? Kalcuruudi, badeecadiiba weeye, oo min athiyaabi, dharkii ah, iyo wanaxwiha, wixii la mid ah dhar. Shayga mutaqawimka dharkaa ka mid ah. Dharka hadda aan xirannahay isku wada qiimo miya? Mid walba qiimihiisoo gaar ma? Dukaanlaha markaa u tagto, kan 1000 baa la gadi, kan 2000 baa la gadi, kan 3000 baa la gadi, kan 500 baa la gadi yuu ku leeyahy, soo ma arkin? Mutaqawim weeye.
Mid walba qiimihiisa gaarka ah yaa la gadahayaa. Marka adna dharkeen, adna dhar baan keenayaaye, waan isku darsanaynaaye, waan ku shirkoobaynaa, ma ansaxayso, ma ansaxaysa weeye, ma ansaxaysa weeye. Maxaa yeele dharkii isku qiimo maaha. Ha, midka kale nin walba marada uu keenaa inuu garanayaa laga yaabaa, wuu garanayaa weeye. Wax la kala saari karana shirka ma galan. Waa la fahmaan u malaynaya. Ka soco weeye. Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye, shan shardi soo ma ahayn? Wathaani, shardiga labaad waxaa weeye an yatafiqoo, labada shay laysku darahayo, lacag ama ha noqoto ama muxuu ahaaye mithli ha noqdeene, sida badarkii labada shay laysku darahayo waa inay iswaafaqaan filjinsi, jinsiga waa inay isku waafaqaan, wanawci, noocan waa inay isku waafaqaan wey. Maalan lacag haddii laisku darahayo, dahab iyo dahab waa in laisku daraa, fidle fidle waa in laisku daraa. Lacag markii laisku darahayo, labada lacagood isku nooc waa inay, isku jinsi waa inay yihiin. Labada lacagood isku jinsi waa inay yihiin wey, waa inay yihiin. Hadda lacag dollara kana la imaanaya, kana lacag Kenya la imaanaya, ma ansaxaysa waxaas. Waka ama lacag dollara isku darsada, ama tu Kenya isku darsada, ama tu kale isku darsada. Maxaa yeelay waxaa loo diiday, ma garan, markii xoogaa la joogaba, niyo ani lacagteeda dollar bay ahayd, dollarkana wuu kacay, qiimihiisa meeshii ma joogee, haddii anigaa u badan buu leeyahay meeshaan faa'iidada la helay. Dollarka sidii maaha, waa kacay, mugta anaa iska lahay buu leeyahay. Waka taadana hoos bay u dhacday, Kenyan bay ahayd, hoosay u dhacday buu leeyahay. Goortaa la isla galay, soo ma aragtid? Waxaa si looga baxa lacaga, labada lacagood isku jinsi ha laga dhigo, dollar ama Kenya ha laga wada dhigo, marka ha la isku daro. Marka wax kacay iyo wax hoos u dhacay marka shughul kumid marka adiga oo ka idima saamaynaysa wey. An yatafiqaa fi ljinsi wey, jinsiga waa inay isku waafaqaan buu ku leeyahay. Jinsi waa taqaanaa. Wa ka an yatafiqa almaalaani, labada maal waa inay iswaafaqaan, fi ljinsi wannawci, jinsiga iyo nooca waa inay isku waafaqaan buu ku leeyahay. Laakiin qadarka inay iswaafaqaan shardi maaha. Ee ninkanna uu keeno 1000, kanna uu keeno 1000, waxba shardi maaha. Lacagta lagu shirkoobayo waa lagu kala badan karaa. Kanna ha keeno 100,000, kanna 50,000 ha keeno, waa la isku darsaday, waa ansaxaya. Hadhow dhib hadduu yimaado, siday u kala badnaayeen ayuu u saamaynayaa. Dheef iyo faa'iide haddii la helana, siday lacagta u kala badneyd ayay faa'iidadu kala qaadanayaan. Dhib male wey taas, taasi dhib male weeye. Ka socmo. Waad ogaatay. Falaa tasixu, marka shirkadu asixi mayso, fi dahabi, dahab iyo wadaraahimi, daraahim kuma asaxayso. Meesha muxuu leeyahay? Shirkadu kuma asaxayso ninna inuu lacag dahab ah oo danaaniir ah uu la yimaado. Dahabka lacagtiisa waxaa la yidhaahdaa diinaar. Kan inuu lacag dahab ahoo danaaniir ah uu la yimaado, kanna lacag fida oo daraahima uu la yimaado, marka danaaniirtii oo dahabka ahayd iyo dirhamkii oo fidlada ahaa baan isku darsanaynaa, ma ansaxayso. Waa tii hadda dollar iyo Kenya aan lahayn oo kale way mogtahay. Laba lacagood oo kale jinsi ah maya, kuma ansaxaysa weeye. Walaa fii sixaaxin, lacag sixaaxa iyo waxaa weeye wa mukasaratin, lacag mukasar la yidhaahdo iskuma ansaxaysa wey. Sixaaxa waxaa la yidhaahdaa lacagta la hagaajiyey oo fayow, nooca ugu fiicana sixaaxa la yidhaahdaa. Mukasarna lacag jajab aho waka aan fayoobeen wey oo jajab ah, taasi in laisku gado ma ansaxayso weeyaan, ma ansaxayso weeye. Walaa fii xindatin baydaa, walaa fii xindatin qamadi, walaa tasixu shirkatu dheh, shirkadu ma ansaxayso fii xindatin qamadi, qamadigaasoo baydaa'a cad iyo waxamraa'a dheh, qamadi guduudan in lagu shirkoobo ma ansaxayso. Maxaa yeelay isku jinsi waa yihiin, laakiin isku nooc maaha. Saarmaysid wuxuu qamadi jinsiga kor qamadi bay ka wada yihiin, laakiin midna nooceedu waa cad yahay, waa midda burka laga sameeyo wey. Qamadiga burka laga sameeyo ayaa la yidhaahdaa qamadiga cadcadka ah. Tuna waxaa laga sameeyaa cuntada kale iyo caadi, way guduudan tahay, soo maaha? Waa ka in lagu shirkoobo ma ansaxaysa wey. Waad ogaatay gallaydii iyo moordaydii iyo kulli sidaa dheh. Marka Galley moorday guduudan iyo moorday cad sooma kala jirto. Waka marka labadaasaan isku darsanaynaa, waan ku shirkoobaynaa, ma ansaxayso. Maxaa yeelay hataa laiskuma dara kuwaas. Tanna loorkan ay ku jirtaa galley moorday cad weeye, tanna intay ku jirtaa moorday guduudan weeye. Waxaa suuragala inaysan isku lacag bahayn, hataa midba weelkeeda ay ku jirtaa. Markaan isku darsanna labadan aan ku shirkoobin, ma ansaxaysa wey. Waxaa la rabaa marka ha isla caddaadeena ama ha isla guduuteen, taasaa la doonayaa wey. Sidaasaa la doonahayaa, sidaas ayaa la doonahayaa weeye, saasaa la doonahayaa wey. Fiiri haddaba, fiiri, xageen maraynay dee? Walaa fii xindatin, walaa tasixu shirkatu, shirkadu ansixi mayso, fii xindatin qamadi, qamadigaasoo day baydaa'a oo cad weeye, waxamraa iyo mid kaloo guduudan. Ninna wuxuu la yimid qamadi cad, midna wuxuu la yimid qamadi guduudan, ma ansaxayso, ma ansaxayso wey. Hal nooc inay isku ahdaan baa la rabaa, soo lama dhihin? Hal jinsi way isku yihiin, qamadii baa isla yihiin, laakiin laba noocay kala yihiin. Wathaalithu, shardiga saddexaad waxaa weeye an yukhlidoo, waa inay isku dheehaan, almaalayni, labada maal waa inay isku daraan wey. Labada qof oo shirkoobahaya labada maal inay isku daraan oy madax isu geliyaan ayaa la doonahayaa dheh, bixaysu meel laa yatamayazaani, labada maal aysan kala soocmaynin wey. Halka loo soo socday waa halkaas. Bixaysu meel laa yatamayazaani, labada maal aysan kala soocmaynin wey. Waka haddii dahab laisku daro, diinaar laisku daro, Kenya laisku daro, yaa kala sooci kara? Lama kala sooci karo. Saasaa la rabaa. Laakiin laba shay oo markii laisku daro la kala sooci karo, shirka laguma noqon karo wey. Haddaba dadka shirkoobay way badan yihiin, ha iska ilaaliyeen wey, ha iska ilaaliyeen weeye. Waraabicu, shardiga afraad waxaa weeye an yaadana, waa inuu idmaa, kullu waaxidin kii la arkaba oo minhumaa labada shariik ka mid ah, lisaaxibihi, saaxiibkiisa kale, fi tasarufi, tasarufka waa inuu u idmaan. Labadan ninay wax isku darsatay, mid walba midka kale waa inuu yidhaahdaa: adiga waad ku tasarufi kartaa xoolahani, waad gedi kartaa, waxbaad soo iibin kartaa, ganacsiga waad u fasaxan tahay. Waa inuu mid walba mid kale u yidhaahdaa. Laakiin haddii la yidhaahda ka warran, xoolahan anaa ganacsiga aqaane eh, anig unbaa ku ganacsanaya, adiga far lama geli kartid, adiga faraha lama geli kartid. Wuxuu ka baqayaa ganacsiga ninkaa saaxiibkiisa ma yaqaanee, mogtahay, ganacsi ma yaqaanee, inuu xoogaa meel kaga dhaco, shirkada ma ansaxayso. Labada shirkoobi nin walba ninka kale waa inuu ganacsiga u fasaxaa. Waka ha u sheeg sheega, haba bara hadduu rabo, sidaa yeel, sidaa yeel, anaa ku tilmaamay ha yidhaah hadduu rabo. Haddii kale shirkada ma ansaxayso wey. Waka haddii uun mid yidhaahdo ani unbaa ka shaqaynaye, ani unbaa ka shaqaynaye, adiga bannaanka ka joog shirkada, ma ansaxayso. Waxaa laga baqaya mataqaanaa maxaa? Ninkan bannaanka ka joog la yidhi, xoolahan wixii faa'iidaho soo kordhay muxuu ka ogyahay? Bannaankaaba lagu oodee, soo mog? Bari haddii la yidhaahdo sanadkan dhan intaasan faa'iidnay, haddii la yidhaahdo, madaxa unbuu foorarin, hataa hadduusan ku qanacsanayn shaki buu qabaa, shaki buu qabaa ninkan. Yaa ma aaminsane, soo ma aragtid? Maxaa sanadkan maxaa dhacay? Sanadkii hore wax badan baan faa'iidnay, sanadkan maxaa dhacay? Waxaasaa dhacay, waxbaa isbedelay, suuqaasaa noqday, gacmaha unbaa loo rogay bas. Shaki baa ku dhalanaya ninkan. Marka waxaa la rabaa wuxuu inay faraha iskula hayaan, xisaabtu isla og yihiin, wax isla soo gadahayaan, dukaanka isla dhex joogaan, labadoodaba meeshaasi ay ku dhex jiraan baa la rabaa, si nin walba ninka kale uusan u khiyaamaynin wey. Taasaa la doonahayaa. Waraabicu an yaadana, waa inuu u idmaa wey, kullu waaxidin kii la arko, minhumaa labada shariika kiisa kale waa inuu u idmaa wey, fi tasarufi, tasarufka maalka lagu tasarufayo. Ee faidaa adina weeye, mid walba hadduu idmo, lahu saaxibkiisa hadduu idmo, fiihi waa kaa wey, fiihi fi tasarufi hadduu idmo, tasarafa weeye, waa ku tasarufayaa kii la arkaba, bilaa dararin, dhibaata la'aan. Haddii nin walba ninka kale saaxiibkiisa uu tasarufkii u fasaxo, Nin walba waxaa waajib ka saaran yahay inuu u tasarufo si aan dhibaato keenaynin wey. Waxaa ka mid a markaa shaygan beeciisa beec ka hooseeya waa inuusan gedin. Qof aan deynta bixin karin oo hadhow deynta ay ku hakanayso waa inuusan siinin. Waad garanaysaa, soo maaha? Wakaa wax un ma aragtay maalkan dhibaato ku ah waa inuusan ku gedin. Haddii mar ay isfasaxaan baa lagu leeyahay wey. Ku walba waajibkaasaa saaran. Fain adina fiiri, fain adina hadduu idmo kullun oo minhumaa mid walba oo labadoodii ka mid ah lahu lisaaxibihi saaxiibka kale hadduu idmo fiihi fi tasarufi hadduu u idmo oo nin walba waad madax bannaan tahay ka shaqee maalka u yidhaahdo, tasarafa mid walba wuu tasarufayaa bilaa dararin dhibaato la'aan wey. Marka bilaa dararinti baa lagu sii miisaalinaya. Wuxuu yidhi falaa yabiicu mid walba gedi maayo, falaa yabiicu gedi maayo kullun kii la arko minhumaa labada shariik ka mid ah nasii'atan madal kuma gadahayo wey. Madal iyo deyn, deyn baa loo jeedaa. Madal kuma gadahayo wey. Niya waxaan waan kaa gaday bilfulaan baad ii keenaysaa ma dhihi kara. Laba nin hadday shirka yihiin ayagoon ku tashanin mid muddo dheer wax kuma gedi karo wey. Muddo kuma gedi, kaash unbuu ku gadahayaa, hoo iyo hoo bes. Saasuu ku leeyahay falaa yabiicu kullun minhumaa kii la arkoo labadaa ka mida kuma gadahayo nasii'atan ajal iyo muddo wey, madal dheh, madal kuma gadahayo weeyaan. Walaa bikayri naqdi lbaladi lacagtaasi waxaan rabaa magaaladaasi lacagteeda waxaan ahayna kuma gadahayo. Maalan ba magaaladani hadday lacag leedahay, magaalada kalena lacag kale ay leedahay, saasaa jiri jirtay mugta waagii hore. Magaaladan lacagteeda noocaas weeye, magaalada kalena lacag kale wax lagu kala gataa. Magaalada ayada ah lacagteedii oo lagu isticmaalayay lacag aan ahayn kuma gedi karo mid walba. Tii magaalada ka socotay bis ku gadahaya, taasuu ku gadahayaa weeye. Waxaa la heli karaa laba magaalo derisa, laba dalna ku kala yaalla, soo ma? Magaaladani waa Soomaali, tan waa Kenya oo kaleeto, isku lacag kama socoto, soo lama heli karo. Ama magaaladani waa Kenya, taasna waa Etoobiya, midba lacag gaara ka socota, waana deris, saasay deris u yihiin. Waddaa dhex mari ama webi baa dhex mari, waxyar baa dhex maraya bes. Marka haddaad shirka tihiin, magaaladan lacagteeda besaad ku gedi kartaa, taa kale lacagteeda maya, kuma gedi karto. Laakiin xoolaha haddaad adigu leedahay, keliga aad iska leedahay, waxaad doontaad ku gedaysaa, yaa ku diidahay? Dayn ku gad, lacag kale ku gad, khiyaaraad leedahay. Shirkada ayaa ku ciriirinaysa weeye, ayaa ku xayiraysa weeyaan. Walaa bikayri naqdi lbaladi magaaladani lacagteeda waxaan ahayn kuma gadahayo wey. Walaa biqabnin faaxishin kada fool xun kuma gadahayo wey. Biqabnin kadin faaxishin oo fool xun wey. Maxaa loo jeedaa? Alaabtan maradan aad gadaysaa oo shirkadii ka mid ah, maradii hadday joogtay 100 shilin, 80, 70 kuma gadaysid. Waa kada fool xun wey, kuma gadaysid wey. Wax yar laakiin shilin iyo laba iyo waad dhimi kartaa. Intii marada beeceedii ahaa awalba mogtahay, inta caadiga in yar iga dhin waa la iska dhimi jiray mogtahay, intaa waad dhimi kartaa. Laakiin wax oo kada ah oo lafihiiba maaragtay ama ka hooseeya ama khasaaro weyn ah ma gedi karo weeyaan. Maxaa yeelay shirko wey, waxa shirkada way dhib badan yihiin wey. Walaa yusaafiru weeye, labadan qof ee shariiga ah lama safrayo bilmaali, maalkii lama safri karo, maalkii almushtaraki la wadaagay, ilaa biidnin, idan mooye. Labadan nin ee shirkada ah midkood intuu maalkii jeebka ku shubo lama safri karo wey. Safarka mogtahay wuu khatar badan yahay mogta. Adiga haddaad meelaha ku dhimato yaa og, maalkii waa khasaaray, nin kalaa wax ku leh. Baxar iyo badbad la fuushay, markabkiibaaba qariqmayba, maalkii meeshaasuu ku khasaaray. Burcadi balaaya jidka kuu fadhiisatay, maalkii waa laga qaatay, lama safri kartid wey. Marka maalka ilaa inuu saaxiibkaa ku idmo oo la safar jeebka ku shubo ku yidhaahda mooye, maalkaa lama safri kartid weeye. Haddaad la safarto adaa gudaaya, adaa gudaaya weeye, hadday wax gaaraan wey macnaha.
Hadday wax gaaraan fiiri haddaba, walaa yusaafiru, midkood la safri maayo, bilmaali lmushtaraki, maalkii la wadaagay ee mushtarak ahaa midkood la safri maayo, ilaa biidnin, kan kale inuu idmo mooye. Ee fain facala, haddii uu sameeyo weeye, axadu shariikayni, labadii nin ee shariikeynka ahaa ee wax wadaagay midkood, maa shaygii nuhiya laga reebay canhu, wixii laga reebay hadduu sameeyo, lam yasixa, shirkadu, shirkanimadu ma asaxaysa weeye, fii nasiibi shariikihi, waad ogaatay leh, shariigiisa nasiibka uu ku lahaa maalkan waka kuma asaxaysa weeye. Wa fii nasiibihi, asaga nasiibkiisana, midkan safray ama wixii la diidahayay sameeyey nasiibkiisana, qowlaa tafriiqi safaqati, gorgorada labadeedii qowl baa ku sugan. Dhowr jeeraan soo marnaan u malayna bahashayda. Qowlaa tafriiqi safaqati, gorgorada labadeedii qowl ayaa ku sugan. Wakaa miihaal ahaan fiiri, maalkan oo laisla lahaa ayuu ninkani wix alle wixii laga reebay buu sameeyey. Waxaa laga reebay maxaa ka mid ahaa? Inuu la safro waa laga reebay idan la'aan, biqabnin faaxishin, kada foolxun inuu ku gado oo qiimihii badeecadani mid ka hoosaysa uu ku gado waa laga reebay, soo ma? Waxyaabihii ayaga ahaa ajal inuu badeecadii ku gado dayn oo muddo ah waa laga reebay. Waxyaabahaasi oo laga reebay buu sameeyey midkood. Beecii asaga ahaa ee uu sidaas sameeyey, ninka kale oo asaga saaxiibkiisa ahaa qaybtu ku lahaa xoolahan kuma ansaxayso. Beecii asaga ahaa dhinacaas waa ka bursan yahay. Ilaan mogtahay xoolahani hadday laba ku ahaayeen nis nis bay u kala leeyihin, sooma? Hadday saddex nin ku ahaayeenna athlaath bay u kala leeyihin, athlaath, kana thuluth buu leeyahay, kana thuluth, kana thuluth, sooma? Marka asaga nasiibkii mooye intii kale beeca kuma ansaxaya, waa ku bursan yahay. Ninkii waxaasi qaatayna ama gatayna ma milkinayo, milkigiisa ma galahayo. Beec faasida ayaa ku dhacay, waa laga soo celinaya hadhow, asna lacagtii loo celinaya, asna lacagtii baa loo celinayaa weeye. Waad ogaatay qaybtaa waa ku burtay. Asagii wixii loo diidanaa sameeyey, nasiibkii uu ku lahaa ka war. Qowlaa tafriiqi safaqati baa meesha soo galahay wey. Taas waan soo fahminaa u malaynaya, soo ma? Waka qolyo waxay leeyihiin laba qowl baa mar kasta ku jirtee, sida qaybtaa kale beeca waa ugu buray, qaybtan asaga uu leeyahayna ha buro, waxoo dhan ha israaco. Laakiin sida xooga badan oo madhabkani ku xoog badan waxaa weeye qaybta uu ku xadgudbay ee kale beeca kuma ansaxaya, laakiin asaga qaybtiisa wuu ku ansaxaya. Asaga qaybtiisa uu ku lahaa badeecadani beecaasi waa ku ansaxay. Oo ninkaa hadhow haddii lagu soo laabto lagama soo celinaya qaybtaas, inta kale unbaa laga soo celinaya, inta kale unbaa laga soo celinaya. Tafriiqu safaqa sidaa wey. Waxaa weeye beec walba oo beec ansaxaya iyo beec aan ansaxaynin, gorgoro kasta oo labadaasi kulmisay, qayb asixi iyo qayb aan asixaynin, badeeco kulmisay ama caqad ama iib kulmiyey ayaa waxaa la yidhaha qowla tafriiqi safaqa. Qowl wuxuu leeyahay waxoo dhan ha bureen qowlka, laakiin muctamadka wuxuu leeyahay qaybtaasi uusan asagu lahayn ha ku buro beeca, laakiin qaybtiisa asagu lahaa ha ku asaxa, ha ku asaxa wey. Kaasana xoog badan, kaasana xoog badan wey. Wax badan buu soo celin doonaa kitaabkana, qowla tafriiqi safaqati ilaa minhaajkii saana u soo celcelinayaan qowla tafriiqi safaqa. Ka soc marka. Walkhaamisu, haddaba shardiga shanaad ee ugu dambeeya ee shirkadu ay leedahay, an yakuuna aribxu, faa'iidada iyo walkhusraanu, khasaaradu, calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkoodii waa inay ahaadaan buu ku yidhi. Maalan ba haddii ninkani iyo ninkan waxay isku darsadeen ay isku jin yihiin, su'aalba kama taagno. Khasaare hadday timaado, hadday faa'iido timaadaba, jin iyo jinin weeye, maogta? Kana 100,000 buu leeyay, kana 100,000 buu leeyay, waa la isku daray. Hadday faa'iido timaado kala barkun bay ku dhufanayaan, soo ma?
Haa, 100,000 baa imaaday faa'iide ah. Awalna maxay lahayn? Min 100 say u kala goosanayaan? 100 kaloo faa'iidaa la helay, 50 iyo 50 sooma may u kala qaadanayaan? Taa wareer ma leh. Laakiin hadday kala badnaayeen ka warran? Ninkan 100,000 buu lahaa, kaana 200 buu lahaa, 300,000 bay ku shirkoobeen. Ninna muxuu leeyahay? Laba thuluth. Ninna muxuu leeyahay? Thuluth buu leeyahay. Marka 100,000 oo faa'iidaa la helay ama 90,000 oo faa'iidaa la helay, sagaal ba iska dheh, 90,000 oo faa'iidaa la helay, say u kala qaadanayaan? Kii 100-ka kun lahaa muxuu qaadan? Ya 30,000, 30,000 buu qaadanayaa. Kii 200 lahaana 60,000 buu qaadanaya, soo ma? Khalaas. Calaa qadrilmaalayni, ninkii maalka badan lahaa ayaa faa'iidadana laban laab looga dhigayaa. Ilaa ninka 200 le mogtahay lacagtiisu markii 100 loo firiyo laban laab bay u tahay. Hadda faa'iidadii kaana laban laab buu qaadanaya, kana hal thuluth buu qaadanaya wey. Haddii laga badiyo ama laga yareeyana saa unbaad u soconaysaa weliga, saa unbaad ku wadi wey. Khasaara yimid, kana wuxuu lahaa 100,000, kana 200 buu lahaa. Waxaa timid 90 khasaaraa timid, 90 baa yaa la khasaaray, lafihii baa hoos loo galay. Maxaa la samayn? Sidii haddan wey sooma? Ninkii boqollaha ahaa, boqolka lahaa, khasaarada 30,000 baa lagu aadinayaa. Kii 200 lahaana khasaarada 60,000 baa lagu aadinayaa, 60,000 baa lagu aadinayaa, ilaa asagaa xoolo badnaaya mogta. Calaa qadri lmaalayni waa sidaa un. Waxaan u malaynayaa masaladaasi masale adag ma aha, aad inay u sahlantaan u malaynaya. Wakaade walkhaamisu an yakuuna aribxu faa'iidadu iwalkhusraanu khasaaradu calaa qadri lmaalayni, labada maal qadarkooda waa inuu yahay baa lagu yidhi. Waka sawaaun waxaa siman tasaawaa haddaba sinaadeena ashariikaani labada shariik fil camali shaqaynta filmaali maalkii laga shaqeeyo, maalkii almushtaraki la wadaagay, ow tafaawataa waka labadaa nin kala badnaadeena fiihi filcamali isku mid weeye dheh, isku mid weeye. Maalan labada nin ee shirkoobay waxaa laga yaabaa nin inuu camal badan yahay oo shirkadani wax badan oo shaqa uu ka qabanayo, ninna marmar un xoogaa maaragtay uu soo kormeerahay, waana shirka. Waad ogaatay soo maaha? Isku mid weeye. Haddii labada nin ay isku mid u shaqeeyaan iyo hadday kala shaqo badan yihiinba, faa'iidadu iyo khasaaradu calaa qadri lmaalayni unbay ahaanaysaa. Ee anaa kaa shaqo badnaaye, aniga xoogaa ziyaadaha laygu daro, ya ma jirto wey. Wagaa ma ogolo shirkadu, ma ogolo wey, ma ogolo wey. Ka soc marka insha Allah. Waad ogaatay. Fain shuridaa haddii la shardiyo atasaawi sinaasho fi ribxi ribaxa in lagu sinaado maca tafaawuti lmaalayni maalka oo kala tagsan lala qabo, waka oo cagsahu ama cagsigiisa la shardiyey, lam yasixa ma asaxay wey shardigaas. Shardigaasi maalan waxaa lagu markii hore oo la heshiinayey waxaa la shardiyey, nin yahow, annaga oo maalkeennu aan jin ahayn, kanna uu 100,000 leeyahay, kanna uu 200 leeyahay, way mogtahay, maalkii oon jin ahayn faa'iidadu aan wadaagno, faa'iidada jin haynoo ahaato. Annagoo midna 100 midna 200 isku darsannay, haddii faa'iido 100,000 ay soo baxdo, saasuu ku leeyahay, faa'iidadu jin iyo jin aan u kala qaadano, 50 iyo 50 aan u kala qaadano. Haddii saa lagu heshiiyo, heshiiskaa ma asaxaya, ma asaxaya wey. Maxaa yeelay maalkiiba isku jin ma ahee. Arrinta marka waxay ixtiraas ka tahay ribaxa iyo khasaaraduba calaa qadrilmaalayni waa inay yihiin baa laydin mogtahay. Tii baa meesha ka baxsan marka. Calaa qadrilmaalayni ma ahee, Annagoo maalkeenu kala badan yahay, faa'iidadu aan jin ka dhiganno ma ansaxayso, ma ansaxayso weye. Faa'iida hadday timaado, maalkii unbaa loo fiirinayaa. Macnaha sidaa weeye, waad fahamtaan umalaynaa. Fain shuridaa, haddii la shardiyo, atasaawi, sinaasho, fi ribxi, ribaxa iyo faa'iidii lagu sinaado haddii la shardiyo, maca tafaawutil maalayni, labada maal oo kala badan lala qabo, lam yasixa dheh. Oo misena cagsahu, cagsigiisii baa la shardiyey weeye dheh. Fain shuridaa baa meesha ugu, laakiin sharadaa baa ka fiican. Yaa qaba sharadaa? Fain sharadaa baa ka fiican. Labadoodii hadday shardiyaan wey. Markaa sharadaa, labadood hadday shardiyaan fi ribxi maanta, oo cagsahu hadday shardiyaan, maxay tahay? Madkuurka hadda la sheegay cagsigiisii bay shardiyeen, maxay tahay? Maalkii oo isku mid ah, faa'iidada aan kala badsanno wey. Cagsiga waa tii hadda oo la cagsiyey wey. Labada nin kana 100,000 buu leeyahay, kana 100,000 buu leeyahay, way isku darsadeen, soo maaha? Faa'iidaa timid, faa'iidada timid maalkeenna waa jin eh, laakiin faa'iidada midkeenna ha loo badiyo, ma ansaxaysa iyadan, ma ansaxaysa. Mar hadduu maalka jin yahay, faa'iidaduna waa inay jin noqotaa wey. Waa la ogaa, soo ma? Waka uu cagsahu sidaa wey, lam yasixa, ma ansaxaysa weeye, ma ansaxaysa weeyaan. Marka labada masale waxaa weeye, mar maalkii oo kala badan faa'iidadu, maalkii oo kala badan faa'iidadu jin haynoo ahaato, ma ansaxayso. Cagsiga waxaa weeye, maalkii oo isku mid ah faa'iidada aan kala badsanno, ayaduna ma ansaxaysa wey, ayaduna ma ansaxaysa weeye. Aw cagsahu saas wey. Wa sharikatu, shirkadu, caqdun, heshiis weeye, caqdiga oo jaa'izun min adarafayni, labada dhinacba daraf jaa'is ka ah weeye. Labada dhinacba jaa'is buu ka yahay, wuu ka bannaan yahay. Maxaa loo jeedaa? Markay heshiiyaan shirkada, ay sidaa u heshiiyaan oo ay asaxdo, nin walba wuu ka bixi karaa shirkada, saacadduu doonuu ka bixi karaa. Kanna wuu ka bixi karaa, wuu fasakhan karaa, kanna wuu ka fasakhan karaa. Aan waxayna kala qaadana nimayo, mid hadduu soo jeediyo bas wey. Waa ka jaa'isu darafeen baa la yidhaahdaa. Cuquudda qaarkoodna laazimu darafeen baa la yidhahdaa. Laazimu darafeen maxaa loo jeedaa? Mar haddii la heshiiyo, nin ka bixi kara ma jiro. Kitaabkan ku mari doona insha Allah. Cuquud waxaa jirta mar haddii la heshiiyo aan laga bixi karin. Ha in midkood uu xataa midkood hadduu dhinto, dadka dhaxlaya asaga oo warasadiisa ah unbaa booskiisa soo istaagi, baa soo istaagi weeye. Ha qaarkoodna jaa'izun min darafin wa laazimun min darafin weeye. Labada qof ee heshiisay midna wuu ka bixi karaa, midna kama bixi karo. Sida hadda mukaatabada oo kaleeto, kitaabada oo kale. Nin baa addoonkiisa kitaabeeyey, soo maa? Lacag keen buri, soo maa? Sayidka xaggiisa laazim bay ka tahay, laakiin addoonka wuxuu iska dhihi karaa, aniga lacag ma raadin karee, addoonnimadeedaan iska joogi, addoon baan iska ahaan, aniga adaan kuu khidmayn, adaan kuu shaqayn. Wuu iska dhihi karaa, wuu ka bixi karaa, wuu ka bixi karaa wey. Marka cuquudda qaarkeed jaa'izun min darafin walaazim min darafin, qaarkeedna jaa'izu darafayn, qaarkeedna laazimu darafayn. Insha Allah mar baan diyaarin doonaa insha Allah. Gebi ahaantood badhe ka soco. Wa shirkatu, shirkadu, caqdun, caqad weeye, caqadkoo jaa'izun min adarafayn, labada dhinacba jaa'is ka ah weeye. Waxiina idin marka awe jaa'izu darafeyn maxaa loo jeedaa? Iskaa noo caddaynaya. Waxiina idin markaas sida haddii la yidhi, falikullin, mid la arko oo falikulli waaxidin dheh, mid kastaba oo minhumaa min ashariikayni, labada shariik ka mid ah, faskhuhaa, waa ka shirkadii inuu fasakho ayuu leeyahay, mataa shaaa, goortuu doono wey. Soo arki maysid? Mar alle markuu doonaba, aniga waan fasakhday shirkadii, waan ka baxay, xoolaha noo kala bixi unbuu leeyahay, bas waan kala baxaynaa unbuu leeyahay wey. Ee wayancazilaani, labadii shariig way casilmahayaan.
Can itasarufi, tasarufkii bay ka casilmahayaan, bifaskhihimaa, fasakhidooda shirkadu ay fasakheen iyay ku casilmahayaan. Maalanba haddii labaduba, anigana waan fasakhday, kanna waan fasakhday buu yidhi, xoolihiisee liyeeli? Nin far u taagi karo ma jiro. Labadaba way casilan yihiin, keliya way qaybsan karaan xoolihii, nin walba qaybtiisa unbaa la siinaya bas. Ayagoo kana casilmay kana iscasilay kadib, nin ganacsigii wadi karo oo meeshii kusii dhex jiri karo ma jiro weeyaan. Way casilan yihiin mid walba, ile ayagaa fasakhday mugta, ayagaa fasakhday wey. Waad ogaatay dhe, wayancasilaani, labaduba way ka casilmahayaan, mamnuuc bay ka yihiin can itasarufi, shirkadii inay ku tasarufaan oy wax soo iibiyaan oy wax sii iibiyaan oy dhexgalaan waa ka mamnuuc weeye. Bifaskhihimaa, fasakhitaankii ay fasakheen sababtiisa iyay muxuu ahaaye iyay tasarufka uga casilmahayaan. Wamataa maata, haddii uu dhinto weeye, wamataa goortii maata uu dhinto, axaduhumaa, labadii sharikeyn midkood uu dhinto, oo junna waasha weeye, oo uqmiya calayhi lamiir daboolo, badala tilka shirkatu, shirkadaasi way burtay buu ku yidhi. Labadii nin ee shirkada ahaa mid baaba dhintayba, midba ama misena mid baaba waasha, ama mid baaba miir daboolmayba, wuu suuxayba, shirkadii way burtay wey, shirkadda ma jirto wey. Maxaa yeelay waa la iskhiyaamayn karaa mugta. Maxaa yeelay nin haddaan tasarufaynin oo waalan iyo nin hadda muxuu ahaaye fiyow say shirka u ahaanayaan? Ninkan wuxuu rabo iska sheegani. Nin dhintay oo qabri ku jira iyo nin nool say u shirkoobayaan? Maya wey. Waad ogaatay de aha, nin oo suuxsan oo yaalla iyo nin kale ma shirkoobi karaan, ma shirkoobi karaan wey. Xoolihii intaasaa laga hayaa unbuu dhihi, gacmaha unbuu kala rogi ninka. Wa ina kaiira min alkhuladaa'i layabqii bacduhum calaa bacdin baa meesha ku taalla. Waa la iskhiyaamaynaya. Ninkii inuu soo jeedo oo feejignaado oo wax iska ilaalin la rabay ma lama hayo, see la yeeli? Shirka ma jiri karto wey. Markaa fiiri hadda, wamataa maata, goortuu dhinto, axaduhumaa midkooda, ow junna ama waasho, aw uqmiya calayhi lamiir badala tilka shirkatu, shirkada way buraysaa, shirkadaasi way buraysaa. Wallaahu aclam.